Meeshay degtiyo gobtu meeshay degtiyo gaadha gobolka Mudug.
Maanta waxaa sharaf noo ah annagoo ah xildhibaano ka socda isugu jira saddex guddi: guddiga amniga, guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha, guddiga howlaha guud, inaan kormeer kusoo marnay deegaano ka mida gobolka Mudug. Haddana aan weli sii wadanayno kormeerkeenna. Maanta waxaan taagannahay dekedii Garacad oo runtii ah mashruucii ugu weynaa oo reer Puntland ay waayadan qabsadaan ama intii ay Puntland jirtayba. Runtii kormeer guud ayaan ku sameynay, shaqaduna haddeer waa gabagabo. Dekeduna waxay u diyaar garoobaysaa in la xarig jaro oo la furo. Deegaanada kale oo Jariiban iyo ayadana oo soo marnay. Sidoo kale waxaan soo indheindheenay hay-adaha dawliga wixii ka jooga Garacad iyo deegaanada u dhow. Saacad ka hor waxaan ka nimid deegaanka Kulub oo ayadana aan soo aragnay dhibaatada uu bacaadku ama ciiddu ay ku haysay. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan wixii aan soo aragnay aan u gudbin doono hay-adaha dawliga ah markii aan laabanno, aanan kaga hadli doono warbixinadeena aan diyaarinayno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxdii iyo odayaashii deegaanka oo runtii aad shaqadeena noogu fududeeyey nana soo dhoweeyey. Ugu horeeyo Garaad Jaamac Ciise, uu ku jiro taliye Maxamuud Dheere oo asagana runtii shaqada wax badan noo fududeeyey, iyo intii kale oo aan magacooda xusin oo ay ka mid yihiin madaxda deegaanka oo ayagana soo dhoweeyey. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan usoo dhoweeyo, ku wareejiyo xildhibaan Cawil.
Mudanayaasha baarlamaanka iyo madaxda maamulka dekedda iyo dhaqanka deegaanka, aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo ahayd aniga iyo saaxiibaday mudanayaasha golaha wakiilada oo ka koobnaa saddexda guddi oo maaliyadda, amniga iyo howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, kormeerkii aan ku joognay gobolka Mudug. Waxaan hadda joognaa degmada deegaanka Garacad, khaas ahaan dekedda cusub oo magaalada Garacad. Kormeeradii iyo waxyaalihii aan soo marray iyo waxaasoo dhan waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf, guddoomiyaha guddiga amniga golaha wakiilada. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo halkan madaxda iyo maamulka dekedda, madaxda deegaanka Garacad iyo maamulka deegaanka Garacad, madaxa amniga dekedda iyo Garaad Jaamac Ciise Xirsi oo nagu soo dhoweeyey halkan, si weyn runtii noogu soo dhoweeyey, iyo madaxda shirkadda Wadaagsin oo ayaguna intii aan joognay aan martida u ahayn. Meeshan waa magaalo aad iyo aad muhiim u ah, mustaqbal fiican, aad u mustaqbal wanaagsan, runtii shaqo fiican ay ka socoto. Annaguna ka gola ahaan wax allaale wixii noo maaragtay gacanahoo aan ka geysan karno, haddii Alla idmo, inaan si hagar la'aana uga geysan doono. Aad iyo aad baana waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii nagu soo dhoweeyey, khaasatan degmada Garacad. Waxaan rabaa inaan injineer Cabdiqani oo guddiga howlaha guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha aan ku soo dhoweeyo si uu kelmaddiisa u yiri.
Maanta waxaan joognaa dekedii Garacad ee gobolka Mudug. Runtii waa sida saaxiibada iga horreeyay xildhibaanada ay sheegeen, annaga safar kormeer ah baan ku jirnay oo aan ugu kurgalayno xaaladaha gobollada, maadaama kalfadhigii soo dhow yahay furitaankiisii. Dekedan meelaha muhiimka noo ah ayay ka mid ahayd. Waad dareemi kartaan runtii safarkayaga waxaan ugu soo horreysiinay deegaano badan baan maraynaa. Garacad baan ugu soo horreysiinay. Garacad waxaan ugu soo horreysiinay mashruuca ka socdo dekedda aan hadda maanta taagannahay, oo runtii aan aad ugu qanacnay phase-ka koowaad inuu dhammaaday. Labadan jambi aan hadda taagannahay, jambiga koowaad oo geeskaasa iyo kan aan hadda dul taagannahay, labadii kalena ay midna ciiddiisii dhammaatay, midna hadda ay shaqadii socoto, iyaguna ay dhow yihiin, daahfurkeeduna uu dhowaan noqon doono dekeddan. Waa horumar ay Puntland gaartay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ma malaynayo mashruucan mashruuc hadda ka weyn oo deegaanada Soomaalida meel walba ay ahaataba ka socda. Waa wax aad loogu farxo, wuxuuna soo kordhin doonaa dhaqaale iyo horumar. Reer Garacad nasiib bay leeyihiin baan dhihi karaa aniga. Nasiibka aad leedihiin waxa weye maanta dekeddaas aad hesheen. Soo dhoweynta iyo runtii deegaanka Garacadna lagu soo dhoweeyey Oo hadday tahay saraakiisha iyo dhaqankaba, oo hadda ugu horeeyo Garaad Jaamac oo nala taagan. Runtii aad baan idiiga mahad celinaynaa. Deegaanka si wanaagsan baa nalagu soo dhoweeyey, walow mar walba uu deegaankayagii yahay, haddana soo dhoweyn wanaagsan ayaa naloo sameeyey. Waan idiiga mahad celinaynaa.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allaha weyn ee na abuuray, barwaaqadan iyo nimcadan na siiyey, inaan meesha maanta aan taagannahay heerka ay soo gaadhay Ilaahayga idankiisa ay ku fushamaan u mahad celinaynaa. Ilaahu adaa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa wafdiga ballaaran oo ka socda dowladda Puntland oo xildhibaanada ah oo meeshaan u yimid howlo shaqo baan mahad labaadna u celinaynaa. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa sida sharafta loo aad noogu timaadeen deegaanka Garacad, degmada Jariiban, inay dad badan martingeli doonto haddii Alla idmo. Waxaan bulshada deegaanka iyo degmada iyo gobolba ugu baaqayaa, awal hore sidii laydin yaqiin, waxaa laydinku yaqiin dad soo dhoweyn fiican leh, dadka martigeliya, amniga ilaaliya, wax kasta oo wax ku fududaadaan ka shaqeeya. Maantay Soomaaliya iyo dad ka badan baa martigelinaysaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa sida laydinkugu soo socdo iyo waxa muggalo oo weyn sidaad u xajin lahaydeen meel kastoo aad joogtaan, hadday amni tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday howlwadid tahay iyo hadday martiqaad tahay, intaba inaad u guntantaa saa u guntan jidheen. Maamul haddaad leedihiin, odayaal haddaad leedihiin, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshaan maanta aan taaganahay wax badan baan mikrafoon inta lai dhiba aan ka hadlay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay baan u malaynayaayo. Hadda waxqabadkii oo dhammaaday iyo xafladdii oo la furi doono hal maraa noo hare bay la tahay. Marka labaadoo maanta aan imaano, haddii Ilaahay idmo, waxaan u malaynayaa in markab ku soo xiran doono, miraheedana la guran doono haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkugu mahad celinayaa dadka sharafta leh oo nasoo siyaartay oo yimid oo howlaha shaqo u yimid oo dowladda ka socda, xildhibaanadeenna sharafta leh. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweyn doonaa, waa idin dejin doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda waa dhulkiinnii, laakiin waa idinkaga soo horreynayo. Wax kastoo aad nooga baahan tihiin waad naga helaysaan, annana waa idinka helaynaa waxaad nooga baahan tihiin. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya.